Amniga Galmudug iyo kuwa dowladda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay tuulooyin hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland oo sheegay in ganacsadihii Al-Shabaab siiyaa lacag canshuura ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Dunida muslimka oo maalintii labaad maanta looga dabaaldegayo munaasabadda ciidda Carafa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dalka Biljamkoo looga dhawaaqay maalin baroordiiq ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad Luuliyo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Yuunus Duraan Cali. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay tuulooyin hoostaga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku sugnaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen deegaano badan oo kaabay ku haya deegaanka Qiiqcad, islamarkaasna shala gelinka dambe diyaaradaha dowladda Maraykanka iska leedahay duqeymo xoogan ay ka geysteen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ee ka wada howlgalka koonfurta gobolka Mudug ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno saro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ay ka saareen. Deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug gelinka dambe shalay waxaa ka dhacay weerar khasaare kala duwan dhaliyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka, waxaana lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 3 sargal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka Al-Shabaab iyo in ka badan tobaneeyo dagaalamayaal ah. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in duqeymaha laga geystay deegaanka Qeycad iyo deegaanada ku dhowdhow ay u saamaxday ciidamada ammaanka in deegaankaasi ay la wareegaan, islamarkaasna ay kaabiga saaraan deegaankaasi, islamarkaasna saacadaha soo aadan ee saakay ay suuragal tahay in la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Toddobaadkii labaad ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab laga saaraa deegaanka Bacadweyne oo fariisan ay ku lahaayeen, islamarkaasna 2 bilood ka hor ay kala wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo fariisan ku lahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in saacadaha soo aadan koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ay ka saari doonaan, islamarkaasna ay xoreyn doonaan deegaano badan oo in ka badan 10 sano dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Xasan Axmed Xamreedi, Kulmiye, Cadaado.
Xasan waa uu mahadsan yahay. Haddaan eegno gobolka Mudug, dhanka maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ganacsadihii Al-Shabaab lacag siiya ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ganacsatada gobolka Mudug looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda gobolka Mudug. Gudoomiye Cabdilatiif ayaa sheegay sidoo kale in ganacsadihii Al-Shabaab siiya lacag ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga ciribtiray magaalada Gaalkacyo xilli maalmihii dambe Puntland xukunno ku ridaysay dad ay ku sheegtay inay yihiin Al-Shabaab dilana ka geystay magaalada Gaalkacyo.
Ganacsatadu dalkay wax ku leeyihiin, waxa ay ku ganacsanayaanna waa nabadda. Haddii nabad la waayana ganacsan mayaan. Nabaddana waxa sugaya waa ciidanka, dhiig baa ku baxaya, dhaqaalaa ku baxaya, dadaal baa ku baxaya, cod baa ku baxaya. Inay ganacsatadu ay qaybtooda qaataanna waa waajib diiniya hoos saaran halgankan lagula jiro argagixisada ay qaybtooda ka qaataan. Haddaan markii hore u cudadaaraynay oo sanadkii aan soo shaqaynaynay aan ugu cudadaaraynay inay xoogaa jileec amniga ay jiro, baqdinta argagixisaduna ay badnayd, laakiin hadda argagixisadii halkan deganayd xididada aan u siibnay, lacagihii laga qaadi jiray iyo beentii loo sheegi jirayna aanu ka difaacnay. Haddee waxaa la rabaa inay isgartaan. Shabaabku maxay u qaban jireen? Annagu waxbaan u qabanaynaa, amnigoodii baan sugnay, sharafkoodii iyo noloshoodii baan hagaajinay. Shabaabku baad bay ka qaadi jireen, lacag intay doonaan bay ka qaadi jireen, dheyli bay uga qaadaan, billay uga qaadaan, asbuuclay uga qaadaan. Annaga dad Soomaaliya oo dowladoodii ah oo wanaag u wadaanna, dagaal baana ka socda gobolka, weliba qaybta Galmudug dagaal baa ka socda.
Inay qaybtooda ka galaan baa la rabaa. Dadkan Shabaab haysto oo iyaga la dhashay gobolka ka midka oo 10-ka sano Shabaab haysteen inay wax ka xoreeyaan baa la rabaa. Ma aha in wiil Soomaaliyeedna uu iska ganacsado oo amnigii iyo dowladnimada ku dhex ganacsado, midna Shabaab uu haysto tobannaan sano ka badan. Waa dulan, waana waajib inaan dadkaas ka xoreyno argagixisada. Annaga wax kale kama rabno ganacsatada. Annaga waxaan rabnaa ganacsatadu inay ka xoroobaan maskaxda Shabaab, inay ka xoroobaan maskaxda Shabaab ka xoroobo. Ciddii aan ku ogaano inay Shabaab xiriir la leedahay ama teleefoonkiisa Shabaab inuu soo diray aan ku ogaano, tillaabaan ka qaadayna, la'anna waa dembiile. Tallaabada aan ka qaadna waxaa waa tallaabada Shabaab laga qaadoo kale. Shabaab sharci baa u qoran.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadmaya iyadoo Puntland dhowaan dil toogasho ay ku fulisay 21 qof oo ay sheegtay inay yihiin Al-Shabaab, dad badanna ay gobolka Mudug ku dileen, waxaana dhowaan sidoo kale xukunno dil ah ku xukuntay tiro dhallinyaro ah.
Guud ahaan ummadda muslimka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn u dabaaldegaya farxadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida ayaa maanta si weyn looga ciidayaa maalinta labaad ee Ciidul Carafa. Dad badan oo carruur u badan ayaa saakii lagu arkayaa goobaha loo dalxiis tago, kuwaasi oo badankood sawiro ku gelaya si ay ugu soo bandhigaan baraha bulshada. Goobaha ay saakii sida weyn loogu ciidayo waxaa ka mid ah gobollada dalka. Haddaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta ku wajahan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulkaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kaloo qayb ka ah, sida aan wararka ku helayno, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiinta kale ayaa mashaariic kala duwan ka dhex dhigi doona degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee xigta dhanka xeebta gobolka. Ammaanka magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran ayaa saaki si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya. Warka dibadda ayaad degeysanaysaan. Biljimka ayaa qabanaysa maalin borodiiq ah oo lagu xasuusinayo 31 qof oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen daadadkii waddankaasi ku soo rogmaday toddobaadkii hore, 70 kalena weli waa la laayahay. Calanka ayaa duhurnimadan maanta hoos loo dhigayaa, waxaana isqabsanaya dhawaqa wiishash ka hor inta aan la ooyin daqiiqada aamusnaana. Ugu yaraan 120 qof ayaa haatan la laayahay, kuwaasi oo ku dhintay daadadkii ku dhuftay galbeedka Yurub, kuwaasi oo sidoo kale ku geeriyooday intooda badan dadka Jarmalka. Tan iyo markii ay daadadka dib ugu soo laabteen, boqolaal qof ayaa haatan la laayahay, waxaana la sheegayaa in tirada intaasi ay ka badan yihiin dadka geeriyooday. Dhanka kale, siyaasasyinada caalamka cimilada ayaa qirtay inay ku guuldaraysteen saadaasha heerka ay gaarsiisan tahay